Iyada oo lagu guda jiro 10kii maalmood ee u dambeeyey bisha barkaysan ee Ramadaan, ayaa saaka muftiga dhanka diinta ah ee magaalada Berbera, Sheekh Cali Xasan Cali oo loo yaqaano Sheekh Cali Ciid, waxa uu ka hadlay xaaladda cisbitaalka dhimirka ama maskaxda ee magaalada Berbera. Waxaanuu sheegay in ay la gaadhay xilligii laga soo farxin lahaa dadkaasi ee la siin lahaa dharkii ciidda iyo weliba xoolo nool oo inta badan loo qali jiray maalinta ciidda ah. Sheekh Cali Ciid ayaana dadka muxsiniinta ah ee bishan oo kale soo gargaari jiray dadka cisbitaalka dhimirka ku jira iyo weliba jeelka Berberaba waxa uu ka codsaday in ay soo caawiyaan oo ay kasoo ducaystaan kana soo farxiyaan dadkaasi Ilaahay xiskooda ka qaaday.
Waxaan dhammaan hambalyeynayaa ummadda muslimiinta caalamka oo dhan. 10kan aynu gallay ee Ramadaan ugu dambeeya oo ayaamo aada u khayr badana, waxaan leeyahay Allah inaga aqbalo, liannahu waa ayaamo dahabiya, jaanis dahabiya weeyaan. Waxaan leeyahay muslimiinta caalamka o dhan ha ka faa'idaystaan insha Allah. Jaaniskaa dahabigaa waa jaanis aynaan garanayn inuu mar dambe ina soo mari doono. Haddaan horu dhaafo, aan ka yara hadlo magaalada gobolka Saaxil, siiba degmada Berbera, iyo waxaan la hadlayaa dhammaan ganacsatada, jaaliyadaha, dadka ehlu khayrka ee khayrka jecel. Waxaa bishan Ramadaan aan dareemaynaa, walaalayaal, dad badan oo la caawin jiray sida jeelmanuunka oo kale oo bishan Ramadaan aada looga farxin jiray. Waxaad moodaa doorkan in aada iyo aad loo ilaabay. Marka walaalayaal, qodobkaan xoog u dul istaagayo ee subjectgan uu khuseeyo waxa weeyaan kow ka yahay dadkii jeelasha ku jiray, walaalayaal, weliba jeelmanuunku qayb lamaruunka ka noqdee iyo dadka kale iyaguna jeelasha ku jira iyo dadka dhakhtarada yaalla. Waxaa jiray dad muxsiniin ahaa oo qurba joog iyo qolqol joogba leh oo ka farxin jiray, xoolaa loo geyn jiray, dhar baa loo geyn jiray. Li'annahu maanta waynu arkaynaa dadkii caafimaadka qabay ee miyirka qabay ayaa bannaanka ku gubanaya oo dhididku aan magaranaysaa naftu haysaa. Dadka halkaa ku xaraysan, walaal, AC aan lahayn, aan waxba lahayn, in badan bay u baahan laga farxiyo. Marka waxaan leeyahay qolqol joog iyo qurba joogba, walaalayaal, dadka ha laga farxiyo, jeelasha ha la ogaado, hadday jeelmanuunka tahay, hadday jeelkan kale tahay caadiga ah ee xabsiga ah, hadday dhakhtarrada tahay, labada dhakhtar, waxaba dad jilicsan baa yaalla, qaar Ilahay caafimaadkoodii ka qaaday jismiyan, qaar Ilahay xuskii ka qaaday. Waar waar dadka laga farxiyo, waar Ilaahay halala baaya mushtareeyo. Jaanis weyn baynu haysanaa. Cibaadada iyo sadaqadda markaynu isku darnana kor baynu dallacaynaa, wax weynna Ilahay uu nagu siinaya. Marka aad ina insha Allahu tacaala sina walba samayn jirnay Ramadaanada hore aynu naqaanay. Waxaan ku baraarujin lahaa dadkii khayrka badnaaya ama jaaliyadaha haddii shalay wax ka soo diri jiray ama ganacsatadii ama dadkii wax tari jiray inay jaaniskii ka qaataan. Weliba sadaqad la bixiyo tii ugu fadliga badnayd baynu ku jirnaa, walaalayaal. Haddaan ka hadlo xagga magaalada, xaaraama sanadkan alxamdulillah lama arag. Bilaysku way shaqeeyeen, aad iyo aad baan bilayska u hambalyeynaynaa insha Allahu tacala, ugu bogaadinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, liannahu way shaqeeyeen. Magaaladu alxamdulilaah diiniyan kor bay u socotaa, oo haddii la waayo meelaha xaaraamaha lagu karinayo, waxyaabaha Ilaahay lagu caasiyayo, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Marka waxaan leeyahay madaxda gobolka, ta degmada, ganacsatada, walaalayaalan ka faa'iidaysano. Dadka waxa la taro. Khayrunaasi man yanfacu nnaas, dadka waxaa ugu khayr badan dadka dadka anfaca. Marka dadka waalan bannaanada joogay aan cidina u maqnayn, cidina lahayn, ee magaranaysa meelaha ku baktiyaya, ha laga warhayo oo waxa la taro. Dadka danyarta ee xaafadaha, walaalayaal, ha la ogaado. Haa, liannahu Ilahay wuxuu inoogu naxariisanayaa oo Ilaahay jalla wacala inagu dallacsiinaya markaynu dadka danyartaa ogaano, iyo taamta, agoomaha, dadka masaakiinta, dadkaasoo dhan in la ogaado oo ay weliba magaranaysaa laga howlgalo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebida Berbera.